Waa la fiican yahay. Shantii dhimatay kulama xisaabtamayo, shaqadood maaha. Shan baa dhimatay, soo shan kama korayno, okay weeye. Xagga hadday saas tahayna waxaa weeye waa yahay, labaa layga koreeya, labada aniguna waa inaan soo dilaa. Shirkii ugu dambeeyey Bashiir Cabdiqaadir Xaaji Gurxan baa noo dhigay, Yuusuf Garre waa joogay, jananku waa joogay. Jananku wuxuu yidhi: anigu markaan Sacad la joogana waxaan ahay nin Wagardhaca, markaan la joogo Wagardhacana waxaan ahay nin Sacada. Waxaan rabaa in la raaco shirkaas layla dhammaystiro. Waana shirkii markii la aasaaskiisu socday, shirka hadda fashilmay. Yuusuf Garre maalintii maradiisuu furay, caloosha halkan waxaa uga xiran maro, lugta waxaa uga xiran bahalladii baa ku xiran jilbaha lagu xarin jiray. Waxaa igu ballana buu yidhi, ballan waxaa igu ah, soo waa arkaysaan sidaan ahay buu yidhi, physically sidaan ahay waa arkaysaa, inaan meeshaa tigtig kula istaago. Ilaahay ma idmino. Hadda waatan fashilaad baa dhacday, hadda ififaalaha socda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midka kale inuu noqdo midkii runta looga hadli lahaa. Aniga hadda raggu markii waxbaa la sheegsheegahayey, anigu waxaan ahay nin Wagardhaco reef weynahaan ahay. Ayayday aabbahay dhasho waa Meyro Guray, hooyaday waa Celi, awowey sidaas kulligood saas weeye, kulli Mareexaan baan ku wada abtirsanaa. Waan ogtihiin dadkaan sacadkaada joogaa. Hadda gabar baa halkaa fadhida, waxay tiri ayayday waa Reerule, aabbo waxaa dhalay gabadha halkaa fadhida waa reer Qurdhaale, awowgay waxaa dhalay Cilmi Wardheere. Yani waa bal arag Ilaahay inta halkaa fadhido kulligood midaan saa igu oran lama arko, saas igu oran lama arko. Marka walaalayaalow, dadkan aniga magaalada Galinsoor baan joogi jirnay, ceel baan qodanay, ceelkeenu waa biyo yaraa. Ceelka Habarwadaageed, Habarwadaag nimanka ninkii hadda yaqaan rag baan garanayn, waa Habarwadaag, waa niman Wagardhac oo reer Axmed Yeeya weeye. Saddex baraa lodu labay qadaa. Maalin waxaa iska lahaa Habarwadaag baa lahayd, maalinna waxaa iska lahaa anaga hore Mataanaaba iska lahay, Mataanaa iska lahaa. Maalinna waxaa iska lahaa sacadka kale iyo Wagardhacda kale oo iska yimaadabaa iska lahaa. Marka waxaa lagu xisaabtama laba labay qadaa, laba saddexdaasa lagu xisaabtami jiray. Yacni waxaan ka tusahayaa sidii la ahaa baan tusahayaa. Lodu markaan soo aroorayno annaga waa isugu kaaya jirnay, Wagardhac iyo Habarwadaag iyo baalkii Mataano, kulli lodu waa isugu kaaya jirnay. Afciin baa yani baa loda nugu hayey iyo Boobo Guure yaa nugu hayey. Afciin ina firin, Afciin baa nugu hayey. Marka anigu markaan waxaa soo xasuustay waxa hadda dhacaya waa waxay ila tahay wax yani waa wax yani aad iyo aad yani iga weyn, yani iyo wax nolosha beeyadan ku soo koray markaan yaraa iyo dadkaas siday ahaayeen. Calaa kulli xaal, Ilaahay qadartaan Ilaahay baa keenay. Aad iyo aad baan maaragtay waxaan ku gubaabinhayaa labada geesba, sidii la sheegay ninkaa Maquusta loo baxshay raggaan kale, in la baxa meesha, in la aado. Dadkeenna dhibka jiraa waxaa weeye dee ninkaa halkaas jooga wax u sheego diin lama jidho, aakhiradiisa ka hadli mahayo. Waxaa weeye waxbaan dishay, ninkii la yidhaha waxbuu soo dilay baa la yidhaha, 14aad weeye, waxbuu soo dilay. Midda kaloo aan dadkeenna hadda waan dhegaystaa marka loo xaynhayo, haddii caawa Wagardhacaysa cadilaan oo la yidhaahdo qolana waxaa laga dilay 10, qolana 5 baa laga dilay, qolada 10-ka laga dilay waa nabad bay u jiiftaa, waa la fiican yahay. Shantii dhimatay kulama xisaabtamayo, shaqadood maaha. Shan baa dhimatay, soo shan kama korayno, okay weeye. Xagga hadday saas tahayna waxaa weeye waa yahay, labaa layga koreeya, labada aniguna waa inaan soo dilaa. Marka Ilaahay xaqaana waafajiyo dadkaasna, dad kaloo ay leeyihiin lama arko, in loo gurmado oo la aado oo wax alla wixii caqli iyo xoolo iyo maskax iyo diin loo geeyo weeye.